Waxaad moodaa in labada kooxood iyo labada macalinba ay dhibaatoonayaan. Waa labadii kooxood ee 5-tii sano ee ugu dambeysay ama 10-kii sano ee ugu dambeysay baa kubadda cagta ay haystay. Haddii aysan labada nin ahaan lahayna, labadan kooxood guulo ma gaari lahayn. Laakiin hadda waxaad moodaa in wadajooggoodii uu soo dhammaan rabo, wakhti dhowna ay kala tegi doonaan. Pep Guardiola shaki badan ayaa ku jiray sii joogitaankiisa kooxda Al Itixaad xilli ciyaareedkan, laakiin guuldarooyinkii xanuunka badnaa ee kooxda kubadda cagta ee Man City ee la kulmaysay waayihii dambe waxaad moodaa inay soo dedejinayso in daaqadda Al-Itixaad uu ka bixi doono Pep Guardiola, waayo Pep ma jecla guuldarooyinka iyo sidoo kale kooxdiisa inay liidato, waayo waxay noqdeen mid ka mida kooxaha ugu sarreeya ee kubadda cagta ee adduunyada. Laakiin in saddex tartan oo xiriira iyo saddex guuldarro xiriira laga wada badiyo kooxda Man City waxay ku tusinaysaa dhibaatada dhaawacyada faraha badan leh ee kooxda ay saamaysay, iyadoo xilli ciyaareedka aanu weli kala bargaarin, shaqaduna ay weli badan tahay. Xidigihiisii ugu muhiimsanaa ayaa ka dhaawacan haddii aan lahaayeen qadka dhexe ilaa iyo daafaca, sidoo kale weerarkeena iskuma xirna. Waxaana maamulka Sheekh Mansuur iyo kooxda Man City ay ka fikiri doonaan ciddii ay ku bedeli lahaayeen macalinka kooxda Man City Guardiola, maadaama ninkii bartilmaameedka u ahaa ee Ruben Amorim oo toddobaadkan 4 gool iyo gool ku dhuftay Pep Guardiola uu ka doortay kooxda kubadda cagta ee Man City. Laakiin kaaga daran, Real Madrid kulan walba waxay qaataan guuldarro, sidoo kalena dhaawacyada ayaa usii dheer. Kulankii AC Milan ee ku bahdishay garoonka Santiago oo 3 gool iyo gool ay kaga badiyeen waxay u ahayd cashar lama ilaabana oo Florentino Perez uu seefta gasha kala bixi karo oo Ancelottina daadka uu qaasiin karo. Hadda warar ka soo baxaya waxaa la leeyahay ma sugi doonaan ilaa ay bisha Agosto laga gaarayo seasonka soo socda. Waxaa laga yaabaa haddii sheekada musalsal ay sii noqoto oo guuldarooyinka ay kusii socdaan kooxda Real Madrid in Xabi Alonso sida ugu dhaqsiyaha badan leh gargaar deg dega loo weydiisan doono, bisha Januaryna suuqa iyo macalinkaba ay wadageli doonaan. Carlo Ancelotti kulinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhaawacmay ciyaaryahanka lagu magacaabo Tchouameni. Carvajal hore usii maqnaa, xidigo kale hore usii maqnaa, baahidii qadka dhexe way jirtaa. Mbappe imaatankiisii kooxda waxba kuma soo kordhin, sidoo kalena Bellingham dhowr kulan waxba ma dhalin. Vinicius Junior dabixumadiisii sii wadaa, daaficii ma qumana. Marka waxaad moodaa in Real Madrid xaaladdii ay ku jirto ay tahay xaalad aad u adag, in laba kulan oo Santiago uu ku ciyaaray toddoba gool laga dhaliyaa, laba gool darana soo gaartaa, waa wax aan looga baran kooxda camlaaqida. Xilli ciyaareedkan horyaalka dalka Spain waxaa hogaaminaya Barcelona oo si xoog leh ku socota, Champions Leaguena calafkooda ay cuni doonaan, waaba haddii ay wareegga 16-ka ay usoo gudbaan.